قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, awalan waxaan isfaraynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cabsidiisu waa midda lagu liibaanayo shakhsiga aakhiradiisa, adduunkiisaba uu ku liibaanayo. Shiikheennana Allaha u naxariistee, waxa aa intaasoo khalqiga caawa halkaa u joogtaayo meelo badan isaga timid, cabsidaa Ilaahay waaye oo uu raacay oo uu la yimid, wanaaggeedii iyo miraheedii waaye. Xaqiiqatan baanu aragnaa. Marka waxaa laynaka rabaa si aan u guulaysano aakhriya adduunba cabsida Ilaahay inaan la nimaano oo inoo sahlano, inoo fudud, aan adkayn. Xadiid baa wuxuu ahaa: idaa maata bnu aadam, ibni aadamku markuu dhinto, qaalat ilmalaa'ika wa qaala annaas, malaa'igtu hadal bay dhahaysaa, dadkuna hadal bay dhahayaan. Dadku hadalkay dhahayaan hadal aan naqaano weeye. Qaala annaas, dadku waxay dhahayaan: maadaa tarak? Muxuu ka tegey qofkii hadduu dhintay? Su-aasha u horreysa oo la isweydiiye weeye. Hebel ma dhintaha, muxuu ka tegey? Qof kasta wuu ogyahay. Wa qaalat ilmalaa'ika, malaa'igtu waxay dhahaysaa: maadaa qadam? Muxuu hormarsaday? Maxaa ka horreeya hadduu dhintay? Waa dhintay, maxaa ka sii horreeya? Marka waxaa layna ka rabaa inaan hagaagsanno, waa dhimanaynaaye, horteenna xagga wixii sii jira. Waltandur nafsun maa qadamat liqadin, waata Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Naf kasta wixii ay berri u hormarsatay ha ka fiirsato, ha ka baaraandegto, ha ogaato, ha xisaabiso wuxuu waxay yihiin, wax saxan oo ka gadmaya miyaa mise maahan. Ilaahayna waafajiye subxaana wa tacaala. Ma raba inaan kusii dheeraado, mana hayaba waxaan hadde kusii dheereeyo, waan soo kookoobayaa insha Allah. Xadiid baa wuxuu ahaa Abubakr Albayhaqi uu wariyey: halaathun munjiyaat wa halaathun muhlikaat wa halaathun darajaat wa halaathun mukafiraat. Halaathun munjiyaat, saddex arrimood waa munjiyaadoo qofkay badbaadinayaan, aakhiradiisa iyo adduunkiisa uu ku badbaadiyaa. Saddexdaa arrimood hadduu la yimaado: taqwallaahi fi siri waalcalan, Ilaah cabsidiis haddii laga helo marka uu keligii yahay iyo marka uu bulshada ku dhex jiro. Ittaqi llaaha xayumaa kunta, waatuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Meel kasta aa ku sugan tahay Ilahay cabsidiisa ha laga helo, mujtamac iyo gaar ahaanba. Waalqasdu fi lfaqri waalqina, in la dhexdhexaysto. Qasdigu waxaa weeye alistiqaama, in la toosnaado fi lfaqri iyo walqinaa, marka qofku faqriga uu ku jiro uusan waxba haysan iyo markuu hantida leeyahaba. Faqriguna waa inuusan u keenin shakhsiga inuu arkaaqaad noqdo oo wax kasta iska qaato, maadaama uu baahan yahay oo dhibaato haysto. Qinanimaduna waa inaysan u keeninin inuu qooqo ee waddada mustaqiimka ku taagnaado. Waalcadlu fi alghadabi waalridaa, in qofku cadaaladda iyo xaqa ku taagnaado fi lghadab, markuu caraysan yahay, iyo waridaa, markuu qanacsan yahay oo raadiga yahay labadaba. Waxaa rabaa qofku markuu caraysan yahay, cara ku timaado, inuu shahwatulghadabka uu ka adag yahay, uu celiyo. Nebigu waatuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: laysa shadiidu bisurca, miyuu ah xadiidku? Ninka legdinta badan ma aha ninka kartida iyo dadnimada leh oo wanaagsan, shadiidka ah oo yani dadnimada leh. Ninka dadnimada leh waa ninka man yamliku nafsahu, qofka naftiisa hananaya oo ka adag markay cara ku timaado. Halaathun muhlikaat, saddexna waa lagu halaagsamaa. Shuxun shadiid, shaxiixnimo aad u adag. Shuxiga waxaa la yidhaahdaa albukhlu maca alxirs, waa bukhli iyo dadaal sii xeel dheer. Amba maahe, waa qof wixii xaq loogu lahaa inuu bixiyo bixin waayey, haddana dadka kale ee mujtamaca ah iyagana la jecel waxa xaqa loogu leeyay inaysan bixinin, oo isagoo kale ay noqdaan, oo xataa dadka wax bixinaya buu ka sii xun yahay. Aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Isagaa bukhli ku dhacaya, ummadda kalena inay noociisa noqoto buu jecel yahay. Waa shuxun shadiid waaye. Iyo wahawan mutabac, nafta oo la raaco, waxa ay rabto loo hoggaansamo, wax alliya wixii nafta ay u baahan tahay oo loo hoggaansamo, shahawaadkeeda oo dhan, ama badni ha noqoto, ama farji ha noqoto, ama qadab ha noqoto, ama kada ha noqoto.
Iyo wa icjaabu lmar'i binafsih, qofka oo naftiisu la cajabiso, waxa waaye waa wax maanta iska buuxa. Allah naga badbaadiya, naga sarfiyo. Wa halaathun darajaat, saddex arrimana darajaa lagu helaayo. Qofka hadduu la yimaado darajuu ku helayaa. Ifshaau salaam, salaamta oo la faafiyo. Wa itcaamu acaam, cunnada oo la quudiyo, sida hadda waxaa halkan sadaqo iyo cunno iyo khayraad ka socdo dadkii la baxay, khayr Allah ka siiyo. Wa itcaamu acaam waa shay cajaa'iba. Wasalaatu bileyli wannaasu niyaam, dadka oo hurdo oo la tukado habeen barkii markay tahay. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan mima razaqnaahum yunfiquuna, ilahi subxana wa tacaala. Waa shay cajaa'iba oo wanaagga lagu gaaro. Wa halaathun mukafaraat, saddexna dembigaa lagu dhaafaa, qofka bini aadamka dembigiisa Ilaah uu ku asturayaa. Isbaaqu lwuduu'i fi sabaraat, weesada oo lagu xeeldheeraado allayaali albaarida, habeenada qabowgu jiro oo weesada lagu xeeldheeraado, si fiican loo dahaaro qaato kaamil ah. Wa naqlu laqdaami ila masaajid, masaajidda oo gomadaha loo badiyo oo intaa masaajidka loo sii socdo. Waintidaaru salaati bacda salaad, salaad markaad tukatid oo salaada kale la sugo inta ay kaa soo gaarayso. Maqribka markaad tukatid ilaa cishaha, cishaha markaad tukatid ilaa subaxa. Dad baa sameeya cishaha ilaa subaxa, saa salaad ugu taagan, cibaadada ugu sii jira ilaa ay salaada subax ka caddaanayso. Marka salaadba salaad kuusii dhiibto waa wax cajaa'ib oo khayr ah. Marka walaalayaal, waxaan isfaraynaa cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaan isu faraynaa innagaa ku guulaysanayna, innagaa ku badbaadaynaa. Waxaan kaloo isxusuusinaynaa, waxaan u nimid sheekheenna ziyaaradiisii iyo maxaanku oraahdaa maxabadiisii iyo maxaanku oraahdaa uducayntiisa baynu u nimid. Ilaahay hayna ka abaalmariyo maxabadaas sidii culimmadii hore u sheegtay, mashaa'ikhda iyo akhyaarta iyo dadkii war wanaagsanaa, axbaabta la jecel yahay, waxay noqonaysaa wasiilo qofka gaarsiisa meesha wanaagsan iyo maqaamka wanaagsan. Ilahay baa qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum, baa ilahi yidhi subxana wa tacaala. Dadka iimaanka laga helay oo wanaagsan oo duriyadoodu ku raacday iimaanka, waa shardi. Marka duriyadu ay waalidka wanaaggiisa helayso, waa in iimaanka ay la raacaan oo iyaguna iimaanka laga helo. Alxaqnaa bihim duriyatahum baa ilahi subxana wa taala, duriyadooda haleeshin. Haleeshiintaas iyo duriyadaas waxay culimmadu yidhahdaan, si hadda laga wada warqabo, saanu markii hore waxaan afeefto, waxaan idhi insha Allah waxaan sheegayna sixid bay noo noqonaysaa haddii Ilaahay idmo. Marka duriyadaas, duriyada waxaa lagu idlaaqaa, asalkuna duriyo wuu noqdaayo, waa loo isticmaalaa, furuucdana waa loo isticmaalaa. Wa aayatun lahum annaa xamalnaa duriyatahum baa ilahi subxaana wa tacaala, usuusha iyadoo loola jeedo. Marka usuushii wanaagsanayd waxaa la haleeshiinayaa furuucdii iyaduna iimaanka ku raacday laakiin aan booskooda gaarinin baa la haleeshiinayaa. Cabdullaahi bin Cabaas baa wuxuu yidhi radia allahu canhu, markii ay darajada waaridku kor noqoto, idaa kaana alaabaa'u arfaca daraja, markii aabaadii noqoto tu darajo sarraysa, waxaa la soo gaarsiinayaa awlaaddoodii baa la soo gaarsiinayaa. Awlaaddu markay darajo sarraysana oo jannada manaasisheedana, waxaa la soo gaarsiinayaa waaridkii. Xadiisna waaba ku soo arooray: idaa dakhala ahluljannati aljanna, markii dadka ahlujannaha ay jannada galaan, qaala axaduhum, midkood baa wuxuu odhanayaa, sa'ala axaduhum, axadkood baa wuxuu su'aalayaa waalidayhi wa zawjatahu wa waladahu, waalidkiis iyo zawjadiisii iyo waladkiisii buu odhanayaa meeye. Fa yuqaal, waxaa la dhahayaa: innahum lam yudrikuu maa adragta, waxa aa samaysay oo aa camalka iyo wanaaggan meeshan aa ku gaadhid lamaysa imaan iyagu. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, innii camiltu lii walahum, Ilaahay oo camalkaan samaynayey, khayrkaan samaynayey, keligay nafteeda uma samayne, nafteeda iyagaba u sameeyey. Fa yu'maru biilxaaqihim bih, in la soo haleeshiiyo oo meesha uu joogo loogu keenaa la amrayaa. Marka haddii awlaaddu fiicnaatana oo korrayso, darajo kor qaadatana, waa loo geynaya. Haddii waalidku korreeyana, kolla kii un sarreeyo meel sare gaara. Waxaan ka soo wadaa duriyadaasaa culimmadu markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan: tulxaqu duriyatu min annasabi adduriyatu bisabab. Duriyada nasabkaa iyo isdhalidda lagu yaqaano waxaa la mida oo iyadana la haleeshiiyaa duriyada sababka la yidhaahdo, awlaadda xagga sababka awlaadda ku ah. Awlaadda xagga sababka awlaadda ku ah maxay tahay? Almaxabatu waaye. Maxabadu waa nooc awlaadeed weeye.
Qofka maxabadu kaala dhaxayso maxabo khayr oo diineed waaye wey, waa qof ay kaala dhaxayso, maxaan ku idhahdaa, nasab uu kaala dhexeeyo kale wey. Marka sida dee kitaabahooda qorayaan mashaaikhdii iyo akhyaarta wanaagsan, waxa waaye talaamiidoodu iyo dadka wax ka bartay waxay noqonayaan awlaaddoodii oo kale noqonayaan. Fatakuunu duriyat lifaada, awlaadda ka timid xagga faa'iideynta oo xagga diinta ah, waxay la mid tahay ka awlaadi nasab, awlaadda nasabka oo kale ama awlaadda dhalashada kale mid tahay. Weliba waxaa la yidhahdaa maxabadaas akhyaarta iyo wanaag dadka wanaagsan la jecel yahay, idaa kaana macahaa tacalumu cilmin aw camal, markaa cilmi ka baratay ama camal wanaagsanba ka baratay, fatakuunu ajdara biluxuuq, haleelidda iyadaa ku sii owleysan oo ku sii wanaagsan. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa maxabada aan jecelnahay mashaaikhdeenii, Sheekh Maxamuud aan jecelnahay, sheekhiisii Sheekh Cabdullaahi Cabdi raximahu llahu tacaala aan jecelnahay, mashaa'ikhda kale iyo culimmadii kale waaweyneyd oo aan wada garanayna aan jecelnahay, inay inoo noqoto sabab iyo wanaag aan ku gaarno meel sare, oo berri ka maalin marka Ilaahay awliyadaas iyo akhyaartaas iyo culimmada waaweyn meelo sare geeyo, ay yidhaahdaan awlaaddeedii meeda, ila awlaaddii baa lagu jiraa. Ciddii maxabo wanaagsan laga helo, wanaag laga helo, itibaac fiican laga helo, xaqii ay dadka ugu yeeri jireen diintii laga helo, awlaaddoodii bay noqonayaan. Markaasaa iyaguna inoo ku, maxaan ku idhahdaa, dadaalaanoo inoo ku tabaanoo dhahaan war meeda awlaaddeedii iyo talaamiideedii meeda. Ilahay saasaan ka rajaynaynaa. Haddii aan dadaalnana oo maxabada lagu dadaalo iyo wanaagga iyo khayrka lagaga daydana oo nashri lasii sameeyo diintii ay sameeye, diintii ayna soo gaarsiiyeenna, dee waa midda takuunu ajdara la leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo baaqii culimmada ay isjeedinaysay oo dhibaatooyinka meelahan ka dhacdhacaya ama Soomaaliya oo dhanba ka dhacdhacaya. Waa dhibaatooyin mashaakil badan leh, waa dhibaatooyin aad iyo aad u foolxun, waa wixii culimmadu hadda ka hadlaysay, waa wax Soomaaliya ilaa hadda muddo 40 sano miyabay xiriir waxa weye aysan kala go' lahayn ay tahay, wax laga helayana aan jirin, aysan jirinin. Meelahan hadda degaankan Mudug iyo Galgaduud iyo waxa waaye meelaha ugu sii badan ay tahay oo iska imtixaan ah. Ilahay waxaan leenahay Ilahay imtixaankaas ha qaado. Waa imtixaan shidadiisa badatay, waxa weeye diintu ka hadashay, waxa weeye culummadu intaa ka hadlayso, waxa waaye Ilaahay inuu ina ka qaado. Bal duco xoog leh haloo galo hawshaas. Waa hawl fatan ah, waa hawl dhibaato ah, waa wax iska taagan oo wuxuu tarayana aan la arag oo iska muuqata, dadkoo dhan u muuqata. Xadiidku waa tuu ahaa alladii yuciinu calaa qowmihi, qofka qoomkiisa u kaalmaynaya calaa gayri alxaq, xaqdarro u kaalmaynaya, ama oday ha noqdo ama cid kale ha noqoto, qofkii reerkiisa xaqdarro u kaalmaynaya, kalbaciiri rudiya, wuxuu la mid yahay neef geela oo meel god ah madax madax loogu riday, oo markaa ay xaggii dabadii soo jeedo, oo fa yunzacu bidanabihi, dabada la soo jiidayey, rati qaxaab inta ku dhacay ama hal inta qaxaab ku dhacday madax madax ugu dhacday oo qaybtii dambe soo jeedo oo dabada la soo jiidayo, miyay soo baxaysaa? Ma soo baxaysa dee. Macnuhu waxa waa halaagsamay weye. Qofkii qoomkiisa iyo reerkiisa oo maxaanku irahdaa xaqdarro ugu kaalmeeya waa qof halaagsama aan rajo lahayn. Marka baaraka Allahu fiikum, waxa waaye goboladan say u maxaanku u xer badan yihiin iyo say u xabad badan yihiin isma lahan. Xer baa iyo xertii iyo culimmada aad bay u badanta. Ilaahay naga joojiyo. Marka waxaan leenahay bal aan culimmadeenna iyo xeraheenna inta xoog isticmaalno oo dadka qabaa'ilada islaynaya wax isku laynayana aan la aqoon, bal awood aan samayno iyo allabari, wixii la bixin waaya Ilaahay baa loo baryaaya. Hawshan waa dhammaan weyday, way weli iska socotaa, subax kasta mid hor laa bilaabanaysa oo cajaabe. Ilaahay aan u barno subxaanahu watacaala. Runtii intaas oo dhallinyaro ah oo culummo ah dalka kama wada jirto, dalka kama wada jirto. Waxaa halkaa raggaa fadhiyo o dhan waa wada culumo. Marka waxa weeye degaankeeniina saa u baasan yaho, maalin kasta lagu hayo 20 baa dhimatay, 30 baa dhimatay, 50 baa dhimatay. Waa wax khatara. Waa walaalaheen, waa wiilasheenni, waa aabbayaasheen, waa adeeradeen, ragga hadda culimadu ka sheekeynaysa. De hawshaas hawl saxa maaha, waxay u baahan tahay juhdi xoog leh. Sida aan waxbarashada iyo xeraha waxaa la yidhahdaa kitaabkooda iyo xarafkooda u darane, sida xarafka iyo kitaabka hawsha loo gelinayo, culayska loo gelinayo, hawshaasna yaan la oranin uun keliya baaq aan dirina keliya yaan la oranin, culays ha la geliyo sidii wax looga qaban lahaa. Nin kasta inteennaa meesha fadhida, nin kasta hadduu walaalihii iyo aabbihii geesu la baxo, yaa isdagaalaya? Cidna. Xerowgaan aabbihii iyo walaalihii in adeerkii halka ha geyso, dagaalka ha ka qabsado, kaana intoo kale xagga ha ka qabsado, kaana ha ka qabsado, dee reerihii waa la nabadgelaya markaa, soo maaha? Waa la nabadgelaya. Laakiin haddii maxaan ku irahdaa aan sida hadda ay tahay iska sii noqoto, mashaakil bay noqonaysaa. Ilaahay hana ka joojiyo fatantaas. Sheekheenna iyo mashaaikhdana Allah u naxariisto, maqaamkoodana Allah weyneeyo, innagana dembi dhaaf Allahna siiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.